Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun. Tudqamu taau tafacala wa shibhihi fi mithliha wa muqaaribiha taaliyatan lihamzati waslin fi lmaadi walamri. Waxaan ku dhex jirnay idqaamkii ama laba xaraf oo laisdhex geliyo. Tudqamu taau tafacala, ficilkaas tafacala ta'diisa waa la dhexgeliyaa, iyo wa shibhi tafacala, wax shabaha oo tafaacala ah, fii mithlihaa, midda ayada labada ta waa laisgeli karaa tafacala iyo wa muqaaribihaa, midda shabahda ma ahana mid u dhow, taaliyatan xaal ay tahay mid raacsan, lihamzati waslin la raacsiinayo, fi lmaadi walamri ayna gaar ku tahay. Tudqamu taau tafacala, tafacala ta'deedii, tatabaca. Hadda tatabaca laba ta waay, ta'na waxa weeyaan ficilkay ka mid tahay, midna zaa'id bay ku tahay. Tatabaca labadaas ta in lays dhexgeliyo oo horayaa bannaan, laakiin bishardi in hamsatu wasli loola yimaado maadiga iyo amarka, leannu ficil mudaaric hamsatulwasli ma geli karto. Marka tatabaca, tafacala, tafacala, tatabaca yay noqotay. Hamsatulwasli u keen, waxay noqon lahayd ittatabaca. Labadii ta isdhexgeli, ittabaca dheh, ittabaca. Marka labadii ta oo tatabaca, labadii ta oo hore baad isku idqaamtay. Marka xaraf ka hore waa reeban yahay, laguma dhawaaqi kara, hamsatulwasli ula imaaw, labadii taana isdhexgeli, ittabaca dheh, ittabaca min tatabaca. Tataabacana waa washibiina tafaacala waay, tataabaca bay ahayd, tataabaca almataru yaad leedahay. Haddaad doontid inaad isku idqaamtid, hamsatulwasli ula kaalay, ta labada taan isdhexgeli, ittaabaca dhe. Markaas ittaabaca, tataabaca, ittaabaca. Wa muqaaribihaa, muqaaribi taai tafacala, waxaa soo dhaweyn kara waxaa layihi waa thadi iyo dadi oo kale, waa tadaaharuuna iyo tadaaharuuna, ithaaqaltum, tathaaqaltum. Hadda tadi tathaaqaltum ta'deedii hadda laba ta ma aha, laakiin tha iyo ta waay, way isku makhraj dhow yihiin. Marka waxaa banaan tathaaqaltum ina ta'di thadi dhex gelisid, hamzi waslina aada ula timaadid ood ithaaqaltum aad tiraahde, maa lakum idaa qiila lakum infiruu fi sabiili illaahi ithaaqaltum. Labada ta'di iyo thadi baa ta'di thadi dhexgelinay, laba tha ay noqonayaan, hamsatulwasli ula kaalay, ithaaqaltum saasay noqonaysaa. Waa muqaaribkeedii waay, shibigeedii ma ah. Marka lihamzati waslina loola imaanaya. Hadda ittabaca haddaad tirahda, amarkii ittabic ay imaanaysaa. Amarkii ittaabaca, tataabaca, amarkiisi waxaa waaye tataabic, taabic. Markii oo ta'di la geli, ittaabic buu noqonaya. Ayb, waqad yuxdafu takfiifa almutacadiru idqaamuhu lisukuuni athaani kastakhada fi ladhari. Wuxuu iri waqad yuxdafu, in la gooyaa dhici karta xarafkii mudqamku ahaa takfiifan, maya, waqad yuxdafu, in la gooyaa dhici karto takfiifan liajli takfiif almutacadiru idqaamuhu, midkii in xaraf kale la dhexgeliya ay Ay cuslaatay, ay suurogeli waysay, waxayna la cuslaatay lisukuuni thaani, midka labaadaa reeban. Mithaalkiisii kastakhada waay. Istakhada asalkeedii istadkhada you ahay, laba ta oo midda labaad ay reeban tahay. Istadkhada, istafcala wasankeedii waa istakhraja, istadkhada. Marka labadii ta layskuma idqaami karo. Waxaa lagu leeyahay tacadara idqaamu alawal ataa اlأulى fi الثaaniya liannahu lisukuuni althaani, ta'da labaadaa reeban. Markii wax lagu idqaamayo waxay ahayd inay midda hore reeban tahay, ta dambana ay xarakaysan tahay. Hadda cagsiyaa dhacay. Waxa waaye istadkhada haddaad tiraa, ta'da labaadaa reeban. Marka ta reeban ta kale lama soo dhexgeli karo. Kow, marka inaan rabna aan fududayno, maadaama idqaamkii ou cudur daa uu noqday mutacadir ou noqday, in midda mudqamu fiihi layska gooyo. Istadkhada ma aheno, istakhada iska dhe, ta'dii labaadaad bajartay. Liannahu waxa weeyaan maadaama ayada ay aqbalaynin in wax ka soo horeeya lagu idqaamo, ayadiyaa la gooy. Wayuxdafu takhfiifan almutacadiru idqaamuhu, xaraf in xarafkii kale la dhexgeliya ay cudur ay macnaha suurageli waysay. Waxay u suurageli waysay lisukuuni thaani. Mithaalkiisana kastakhada waay. Ayb, fi ladhar bimacnaa raajix waa qolaa saas qabto. Adharka keyrkiisa waxa weeyaan isagoo midka dambaad uu reeban yahay yaa is aa laleeyahay isatakhada oo laisdhexgelinayaa jirto, aw liistithqaalihi bitasaduri lmudgami katanazalu wanuzilu almalaaika, wanuzilu lmalaaikata. Ama ma aha midka hore in midkan la dhexgeliya mutacadir ma ahane, laakin liistithqaalihi bitasaduri lmudgami, midkii wax la dhexgeli lahay yaaba hor dhacay. Marka see haddii xarafkii xarafka la dhexgeli lahay ouba asiga kow lagu bilowday, xarafka lama geli karo. Ka tanazalu, tatanazalu lmalaaikatu. Tanazalu asalkeeda tatanazalu bay ahayd. Ayib, marka waa tii alfiyadii ou lahay: waxayafkuk wadaqim duuna xadar kadaka naxwu tatajallaa wastatar. Tatajallaa labadeeda taa mid in la gooyo waay. Marka hadda tanazalu asalkeeda tatanazalu bay ahayd. Marka ta'dii wax lagu idqaami lahay ayadaa lagu bilowday bitasaduri lmudqami. Ataa aluulaa alati kaana yanbagii an tudqama fi thaani waqacat fi lawali. Marka kayfa kalima shidkuma bilaabo karto. Marka istithqaal ma ahna, ashbah bitacadur waay. Marka waxa weeyaan iska gooy. Tatanazalu ma hayno, tanazalu iska dhe. Marka tanazalu lmalaaikatu waa ficil mudaaric, tanazala ma ah. Tanazalu, tatanazalu ay ka timid. Wanuzilu lmalaaika, wanunazilu lmalaaika bay ahayd. Laba nuun layskuma idqaami karo, liannahu nuunkii wax la dhexgeli lahay asigaaba hor dhacay, kelimshidana laguma bilaabi karo. Marka takhfiif haddii la doono waa la iska goynayaa. Wanuzilu lmalaaika, wanunazilu lmalaaikata, labadaba waa sax waay. Wاlmaxduufatu, labada xaraf oo isku mid noqday midkooda la gooy, hiya athaaniyatu weeyaan, laluulaa maa khilaafan lihishaamin. Hadda labadii ta oo istadkhada ta'dii la goy, ta'da reeban oo dambaysa waay. Markii tanazalu tatanazalu ay ahayd, Ta'da hore waa la reebay, midda dambaa yaa oo ku xigtaa la gooy. Nunazilu, labada nuun, nuuntii labaadaa la gooy, tan hore waa la reebay. Saas waa. Hishaama wuxuu qabaa maya, midda hore waa waxa la gooyey, xarakadeedana midda labaadaa lasoo naqliyey. Waa mas'ala ay Carabta ka hadlin waaye, laakiin musanifka siduu sheegaa sax, liannahu xarfu lmudaaraca macna inuu faa'iideeya loo keenay, ma la goyn karaya. Marka nunazilu haddaad tiraahdo, nuunta hore waa nuun lmudaaraca oo sidii nadribu oo kale waaye. Aan sii wadno baabu limaalati, wa hiya an yunxaa jawaaza fi ficli aw ismin mutamakinin bilfatxati naxwa alkasrati wa bilalifi naxwa alyaai litatarufiha wainqilaabiha canha aw ma'aaliha ilayha biitifaaqin duuna mumaasajatin zaa'idin. Imaala inta ka gelaynaa, musanifka imaalada bacd alidqaam wuxuu u keenay calaaqa ka dhexayso, lianna alimaalata taqriibu xarfin min xarfin, idqaamkana wuxuu ahay idkhaalu xarfin fi xarfin. Marka cilaaqada ka dhexayso oo labadan baab laysku daba xiriiriyey kaas weeyaan. Midda labaad, maxaa danta laga leeyahay? Maxay tahay? Waxa waa cilmu lqiraa'a, waa waxaan qaradka la leeyahay waxa weye imaaladka tanaasub alaswaad wa tanaasuquhaa, inay aswaadi isku munaasab noqoto oy si fiicanna u xiriirsato. Marka waxay ku xiriirsan karaan bitaqaarubi naqamaatiha wa taxsiini jarasiha wa cadami tanaafuriha, liannahu xarfu culwi haddii lagu dhawaaqo oo koo sufli ou ka daba xigsado, waxa weeyaan buur ka deg ee meel god ku socay noqonaysaa. Saasayna u dhicin baa marka waxaa la sameynayaa xarafkii culwiga ahay baa imaalo la gelinaya, sidii asiga iyo kii sufliga ahay ay isugu dhowaadaan. Saasaa loo jeedaa, ulajeedada laga leeyahay intaas waa. Axkaamtiisana waaba tanaa: wa hiya an yunxaa jawaaza fi ficlin aw ismin mutamakinin bilfatxati naxwa alkasra. Wa hiya imaala waxaa la yidhahdaa an yunxaa in la iilo jawaazan banaanaasho. Marka imaaloo dhan waa jaa-is, waa imaala waajib ma ah ilaa fi lqur'aan. Yani qiraa'adaad haddaad akrinaysid, hadduu imaamkii uu imaalo akhriyey, imaalo waa iska banaaneeday, anay qiraa'ada fulaan oo imaalayn jiray waa ka tagaa oo waxa weeyaan waa waxaan ka dhigayaa biduuni imaala, lagaama yeelay. Taas waa sunna qur'aan, sunna mutabaca. Laakiin kelima carabiya ah waxa waaye imaalo hadday asbaabteeda laga helo waana imaalay kartaa, waana ka tegi kartaa. Ulajeedada intaas wa. Wahiya an yunxaa in la iilo waa jawaazan si banaanaashan oo waajib aan ahayn, fii ficlin ficil hadday gasho, aw ismin mutamakinin bilfatxati in la iilo weeyaan, an yunxaa bilfatxati naxwa alkasrati. Saasaa loo jeedinaya. Waxa weeyaan waxaa fatxadiyaa la iilayaa kasradii xaggeeda, liannahu faariqa u dhexeeya, fatxadana koray jirtaa, kasradana hoosay jirtaa. Marka waxa weeyaan ka dhac ka deg bay noqonaysaa. Sayna arrintaa u dhicin yaa waxaa lagu leeyahay fatxadii kasrada xaggeeda uu iili, marka dhawaaqooda yaa quraxsanaanaya. Saas waa marka ulajeedada intaas kaliya waay. Kow, marka ficil oo dhan mabni ha ahaado ama mucrab ha ahaado, imaarada waa geli kartaa haddii sababteeda laga helo. Kow, ismiga laakiin waxaa gaar ku ah ismu mutamakin inuu yahay. Ismi mutamakin haddaad maqlish, mucraba lagala jeedaa. Mabni lama imaalayo ilaa maa warada bihi samaac, Carabta wixii laga maqlay unbaa la ogolaan karaa, waana noo imaan doontaa. Laakiin isimka mutamakinka haddii asbaab alimaala laga helo waa la imaaleyn karaa. Ayib, marka waxaa lagu yiriyey an yunxaa bilfatxati naxwa alkasrati, in la aadiyo waayo. Kasradii yaa la aadinayaa ama fatxad.
Mathalan waxaa ka mid ah alfatxatu naxwa alkasrati, mathalan raxmatin oo kale. Hadda fatxaa kelimadaa saaran raxma, ta'na oo kasre en way ka dambeysaa. Marka haddii lagu istaagaya raxme, rahme, raxme, raxme la dhihi karaa. Mada musanifka ma miithaalin, laakiin way imaan doonaan sidaan is leeyahay. An yunxaa bilfatxati naxwa alkasrati, mathala alaysari, sidii oo uu alfiyada ku miithaalinay aysari. Hadda fiiri, fatxa iyo kasra a isku xigta, aysari, aysari aada dhihi kartaa. Wa bilalifi, an yunxaa bilalifi naxwa alyaai, in la iilo aliftii naxwa alyaa loo iilo, litatarufihaa, alifta yaa dib dhacday, tatarufka aakhiray dhacday, wainqilaabihaa iyo walisababi inqilaabihaa, alifta waxay ka soo gadoontay canhaa can yaa, alif aakhir dhacday oo haddana asalkeeda ya ka timid, liannahu alif asal ee maba jirtabo luga alcarabiya, ima min yaa o min waaw. Taas oo kale hadday tahay, waxaa ka mid i mathalan isim iyo ficil miday ahaataba, ramaa, alifta ramaa tataruf waa aakhir aakhir ficli bay dhacday. Asalkeedana ramaa aliftaas ya ay ka timid lidaliili ramaytu ama yarmi ama masdarkii oo ramyan ah. Ko ya bay ka timid. Marka ramee marka imaala kubraa, imaala suqraa, mush caarife, masaa'il badan waay, quraadaad weydiinaysaa. Ramee hadday isim tahayne, fataa oo kale, fatee aada leedahay, liannahu aliftaas waa mutadarifa, ya ayna ka timid oo lidaliili tathniya fatayaani baa la leeyahay. Aw ma'aalihaa ilayha, ama ayadii bay ku dhammaataa biitifaaqin duuna mumaasajati zaa'idin, asoon zaa'id lagu darin. Yaa marka qaarkeed alifti ya-ba ay ka soo gadoomine, laakiin ya bay ku dhammaataa, ka alifi ghazaa wa daca aliftooda waay. Alifta ghazaa iyo dacaa ku jirta mutatarif waa tahay, laakinaha laysat munqaliba can yaa, lianna ghazaa min ghazawtu wa dacaa min dacawtu, waaway ka timid. Laakiin waxaa lagu leeyahay fii bacdi suwariha annahaa ta'uulu ila alyaa. Marka goormay noqon kartaa baa lagu leeyahay? Haddii ghazaa mabni loo dhiso, mabni lilmajhuul laga dhigo ghazaa, bal ficilkaas mabni ka dhig, ghuziya, alifti waaw bay isu bedeshay, yacni fii bacdi suwar. Haddii oo damiir mutasil lala xariiriyo ghazaa oo ficilka mutacadi laga dhigo, aghzaytu, aghzaa haddaa tira, waa ninkan waa dagaal geliyey. Ghazaa waa duulay iyo aghzaa waa duulin geliyey waa. Marka aghzaa haddii laga dhiga yaa loo bedela, aghzaytu baad leedahay. Alifta xublaa ku jirto waxaa la leeyahay annahaa tamiilu ila annahaa munqaliba can yaa fata ay la mid tahay. Khulaasat lqowl an yunxaa bilalifi naxwi lyaa goorma? Litatarufiha wainqilaabiha canha ko, ama kama soo wareegina, ow ma'aalihaa ilayha ila lyaa bay u ahaanaysaa biitifaaq. Oo haddii ficilkan hadda ghazaa iyo dacaa mabni loo dhiso majhuul ah, in loo celiyo waa la isku waafaqsan yahay ya oo duciya iyo ghuziya la yidhaahdo. Duuna mumaasajati zaa'idin, hadday alifti oo waaw laga keenay ya isku bedesho bisababi xarfin zaa'id, taas kama dhigaysa in loo ogol yahay in la imaaleyn karo. Mithla casaa iyo qafa. Qafa min alqafwi, waaw ay ka timid. Casawtuna waxay ka timid alifteeda waaw. Marka Ayaga waaba asmaa oo mabni loomaba dhisayo. Casaa waa bimacnaa dalika alkhashab. Marka laakiin haddii xaraf dheeraad ee la keeno, ya isku bedeli karaa. Oo casaa haddii hadda la taskiiriyo, cusayin ay noqonay, qafaa qufayun. Marka aliftii oo casaa ku jirtay ya bay isku bedeshay, laysa lidaatiha laakin liziyaadati yaai taskiir oo yaa ku darsoontay, mumaasaja waa kusoo darsoontay waa. Ama jamaca laga dhigay, casaa cisiyuna laleeyahay, aliftii ya ay isku bedelay liannahu jamaca kelima dheeraad oo wataa. Sidaa hadday tahay oo ay alifta isku bedelay limumaasajati zaa'id, taas kama dhigna in casaa la imaaleyn karo, lama imaaleyn karo waay, liannaha laa tanqalibu ilaa yaain binafsiha ila bimumaasajati zaa'idin aw likowniha mubdalata min cayni maa yuqaalu fiihi filtu. An yunxaa jawaaza fi ficli aw ismin bilalifi naxwa alyaai litatarufihaa ma aha, waa likownihaa ya-di baa waxay noqotay mubdalatan mid laga soo bedelay min cayni maa yuqaalu fiihi, wax oo ficilkiisa markii taa-ul faacil la xiriirsata filtu la yidhaahdo. Ficil kasta oo taa-ul faacil hadday la xiriirsata calaa wasni filtu ku imaanaya, hadduu maadi yahay oysan la xiriirsanin oo faala oo kale uu yahay, waa la imaaleyn karaa, feela a la leeyahay. Mathalan khaafa oo kale, wahaaba, wakaala, wa taaba. Hadda fiiri, khaafa alifteeda waa la imaaleyn karaa, maca annahu aliftaas waaway ka timid oo khawifa ay asalkeeda ahayd lidaliil khawf, ficilkan khawifa buu ahaa. Ayib, marka taxaraka xarfu cilati wanfataxa maa qablahu faqulibat ilwaawu alifan khaafa. Khaafa haddii laga dhigo oo lala xiriiriyo damiir oo damiir taa oo faacil ah, khaafa waxay noqonaysaa khiftu, filtu ay ku imaanay filtu. Marka ficilka haddii taa-ul faacilka lala xiriiriyo filtu ku imaanayo, intaan lala xiriirinin ka hor alifta ku jirto waa la imaaleyn karaa. Khaafa kheefa, wahaaba heeba, wakaala keela, wa taaba teeba, lianna kulligeed hibtu wa khiftu wa kiltu ay ku imaanaysaa. Ficil kasta oo maadi ah oo taa-ul faacil haddii lala xiriiriyo filtu ku imaanaya, alifta ku jirto intayna lala xiriirin waa la imaaleyn karaa. Ayib, wahaakada badalu cayni lficli ka maadi khiftu, waa ti uu yiri musanifka. Wahaakada badalu cayni lficli in yaul ilaa filtu ka maadi khafwadin. Ayib, maa yuqaalu fiihi filtu aw mutaqadimatan aw likowniha mutaqadimatan calaa yaain taliiha. Marka waxa waaye cayntii baa imaale la geliyey. Khaafa hadda aliftaas waa cayntay ku jirtaa, khaafa ihaaba, aliftaas waa caynulficli waay, waa la imaaley. Waxaa lamid eh oo la imaaleyn karaa likownihaa yadi waxay noqotay alifti dheh, likownihaa alifti mutaqadimatan calaa yaain taliihaa, alifti baa waxaa kadib dhacay ya oo aan lakala faslinin, in la imaaleeyaa bannaan. Oo marka maxaad leedahay? Mithaalkeedii baayaca iyo raaya oo kale waa. Hadda alifti waa mutaqadima, bacdaha ya, wa hiya taaliya, lam yufsal bayna alyaa walaalif. Baayaca, beeyaca, raaya, raayatun, Waxaad dhihi kartaa reeyatun aada leedahay. Mutaqadimatan calaa yaain taliiha aw mutaakhiratan canha mutasilatan aw munfasilatan bixarfin aw xarfayni thaanihimaa haaun. Mutaqadima ma aha, aw likowniha alifta waxay noqotay mutaakhiratan mid ka dambayso canhaa can ilyaai, mutasilatan ya-da iyadoo la xiriirto. Waxaa ka mid ah bayaan iyo bayaac iyo kayaal oo kale. Alifta bayaan ku jirto kutubta amhiladeeda waa wada shideen. Bayaan, bayaan haddii la yihahna waa lamid. Bayaan alifta ku jirto waa la imaaleyn karaa, lianna alalifa mutaakhirat can yaain, ya-a ka horeyso bayaan, wa hiya mutasila lam yufsal bayna alalifi walyaa. Bayaan, bayeen ama bayaan hadday tahayna waa lamid. Aw munfasilatan bixarfin, ama xaraf baa lagu kala geeyey. Waxaa ka mid eh shay-aani. Hadda shay-aani alifta iyo ya-di ma xariiraan, hal xarafa u dhexeeya. Hal xaraf hadduu udhexeeya waa la ogol yahay. Shay-aani, shay, shay-eeni, shay-eeni aada leedahay. Wa xayawaan ya-di iyo alifti waxaa u dhexeeya waaw, waa la ogol yahay. Xayaween aada leedahay bixarfin aw xarfayn, aw xarfayni thaanihimaa haa-un hadday tahay waa la ogol yahay. Waxaa tiri marartu beytahaa, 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 ya-di iyo alifta haada ku jirto waxaa u dhaxayso laba xaraf oo ta midna ay tahay midna ha ay tahay. Hada waa khafiif, waa la ogol yahay inay ayada marka gasho. Beytahaa, beytahee aad dhihi kartaa, lianna alyaaa mafsuulat can alalifi bixarfin wa haa'in. Hada waa khafiif. Aw likownihaa mutaqadimatan calaa kasratin taliihaa wa tumaalu lalifu likownihaa, alifti waxay noqotay mutaqadimatan mid ka horeyso calaa kasratin ay ka horeysaa, kasradoo taliiha alifta la xiriirto. Masaajid oo kale, hadda masaajid alifti waa mutaqadima, bacdahaa jiim maksuura, walaysa bayna aljiimi waalalifi faasil, yajuusu imaalatuhaa masaajid inaad tiraahda. Aw mutaakhiratan canhaa, aw likownihaa alifti waxay noqotay mutaakhiratan canhaa can ilkasrati munfasilatin bixarfin aw xarfayni. Haddii ay alifti dhacdo bacda kasratin, kasradii iyo aliftina mafsuul bixarfin, waxaa kamid e ka cimaadan oo kale. Cimaadan alifteeda waa la imaaleyn karaa liannahaa waqacat bacda kasratin mafsuulin canha bilmiimi. Marka cimeed, cimeedaa aada leedahay. Aw xarfayni, ama laba xarafaa kala fasliyey alifti iyo kasradii, awaluhumaa labadaas xaraf awalkoodane saakinun ou yahay, ka shimlaal oo kale waa. Shimlaal, alifta shimlaal ku jirto laamta ka dambayso masbuuqatun bikasra laakinahaa mafsuulatan canha bixarfayni wahumaa almiimu wallaamu, laakin almiimu saakin, taasaa ogolay shimlaal. Marka kasradii iyo aliftii laba xarafa u dhaxayso, labadaas xaraf midkooda horo waa reeban yahay, waa miimka shimlaal. Fain taahara can ilalifi mustaclin muttasilun aw munfasilun bixarfin aw xarfayni galaba fi gayri shuduudi alyaaa walkasrata almawjuudatayni lalmanwiyatayni. Ayib, darsi cusub waa meeshana iska joogto. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.